Banaanbaxyo waaweyn iyo sidoo kale kacdoonno ka dhana soo galootiga oo ay ku jiraan Soomaalida ayaa waxay ka dhacayaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan wadanka Koonfur Afrika. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool wadankaasi ayaana waxay dhigayaan banaanbaxyadani, iyagoo si toosa ugu dhawaaqayo in soo galootiga oo ay ku jiraan amaba ugu horeeyaan Soomaalidu in ay isaga baxaan dalkooda, islamarkaana ay ku laabtaan dalalkoodii. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaana sidoo kaleeto dowladda wadankaasi waxay ugu baaqeen in dadkan soo galootiga ah oo jooga wadanka Koonfur Afrika, islamarkaana aanan ahayn muwaadiniinta saxda ah, inay dib ugu laabtaan dalalkii ay markaasi ay horey ay ugu tageen. Inta ugu badan dadka ku nool oo ku dhex shaqeysta gudaha wadanka Koonfur Afrika waxay markaasi ay isugu jiraan Soomaalida, Kenyaatiga, Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka iyo sidoo kaleeto kuwo kaloo markaasi dadkoodu ay iyagana ay ka tageen qaar ka mid a wadamada ku yaala Bariga Afrika. Koonfur Afrika ayaana sidoo kaleeto Soomaalida ku nool waxay markaasi ay ahaayeen kuwa markaasi 20kii sane ugu dambeeyey ku dhex shaqaysanaya gudaha wadankaasi, inkastoo ay si toosa ula kulmaan tacadiyo ay ugu horeeyaan dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo loo geysto Soomaalida markaasi ku nool gudaha wadanka Koonfur Afrika. Laakiin shacabka ayaa haatan waxay bilaabeen durbaba banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wato, iyagoona si toosa ugu dhawaaqayo ereyo ka dhan ah dadka soo galootiga ee ku sugan gudaha wadanka Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika dhowr jeer oo kala duwan waxay isku dayday inay xakameyso dilalka loo geysanayo dadka aanan markaasi u dhalanin wadankaasi, sidoo kalena qaxootiga ku ah oo halkaasi ku shaqeysta. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha kacdoonka iyo banaanbaxyada kala duwan ee ka soconaya gudaha wadanka Koonfur Afrika, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.